Astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Dhulka
Xasarrac lahayn,
ciidda
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn.
Waxaanu soo marray saddex degmo oo ah Burco, Ceel Afweyn iyo Garadag. Maantana waxaanu joognaa degmada Caynabo, degma doorashada Caynaba. Dhammaan reer Oog iyo gobolka Sool inta ay ka bilaabantay dibufurista diiwaangelintu, waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga in la isdiiwaangeliyo oo fursadda qaaliga ah ee kooban ee wakhtiga yara ee maalmaha yara ee 4ta cishaa laga faa'iidaysto. Sidaa laydiin sheegayna, marka dadku dee bato ee la arka dadku inay badan yihiin, komishinku way dadaaleen, goobaha dadku ku cidhiidhiga yahayna waa loo kordhinaya. Laakiin sidaa la sheegay, haddaydaan cidhiidhiba jirin oo goobuhu firaaqan yihiin, dee kordhina iman mayso. Marka dadka aad ha loo diiwaangeliyo, fursadda ayaan la dayicin. Waanu ognay dalka in duruufo gaari ka jiraan, in abaara jiraan, in dadkii fogaaday haw tageen, laakiin hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo. Maanta tartanka waxaa lagu kala helayaa uun waa cod. Codka halkan dad badan baa degay gobolladan oo la mid ah kuwa dega Togdheer iyo Hargeysa, laakiin inta badan ismaydaan diiwaangelin. Reer Sool ismay diiwaangelin. Markaa diiwaangelintii maadaama la furay ha laga faa'iidaysto. Waxaan qabaa in la tartami kartaan Boorame iyo Hargeysa iyo Burcaba. Aad ha loo dadaalo, ha la isdiiwaangeliyo, dhallinyaradu ha isdiiwaangeliso, haweenku ha isdiiwaangeliyaan, qofna yaanu seegin fursaddaas. Dee tartankan ayaa laydinka badinaysaa la sheegay.
Astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Adduunyadu waa tartane.
Asaagasiha u dhafto, u dhafto, isdiiwaangeliyay.
Halkani waa madal diiwaangelineed, waa horyaal, waa eeda Caynaba. Waxaannu diyaar u nahay inaannu kaadhkayaga qaadanno. Waxay dadku diyaar u yihiin inaan cidi ka habsaamin. Waxay diyaar u yihiin in maaragtay dadka kollay dadka abaar baa hesho, qaar baa gaagaabane, dee in dadka lanoo sii daayo, kuwa abaartu waxyeeshe gaagaaban dee in lanoo sii daayo, kumishku noo sii daayo, taana waannu doonayna. Waayo dadka abaaraa ku dhacay waa dadkii miyiga ka soo xerooday, waa dadkii dabeedna sidii isaga joogay. Dee dadka gaagaabnaantooda yaan la eegane, dadkana halanoo sii daayo. Waxaannu kaloo codsanaynaa, wakhtigu waa nagu yar yahay, dadkuna waa ka badan yahay goobaha furan, ha lanoo kordhiyo wakhtiga, taana waannu codsanaynaa.
Carruurta 15 jirka aanu ku dhaar maraynona waa nala ka diidey, waa nala ka diidey. Taana dee wax naloo ka qabto oo ha naloo sii daayo carruurta wixii qaan gaadhay ee runa ha naloo dawaangeliyo. Yaa dee ilaa waa carruurta waa yar yar, waa gaagaaban tahay, abaar baa ka daashay. Maantana dee intii biyala'aanta iyo dhibtuna haysatay waad ogtihiin. Labadaa masalo ii adkeeya, labadaa masalo xirsow, labadaa masalo noo adkeeya.
Haweenkow doona, dadka ka doona guryaha, guryaha garaaca, dumarkow soo kiciya, idinkaa wax walba og, meel walba wixii ku jira og, qofkii qaangaadhay og, soo kiciya carruuraha iyo dadka oo diiwaangeliya oo keena goobaha diiwaangelinta.
Waxa weeye degmooyinka iyo gobolladu waa tartamayaan, tiradaa lagu tartamayaa, ka faa'iidaysta oo isdiiwaangeliya oo yacniga markaa kaadhkiinna qaadataan, hadhow idinkaa baarlamaankiinnii, madaxweynihiinnii, golihii deegaanka, ciddiidin hoggaamin lahayd idinkaa xaqu leh inaad doorataan oo kaadhkaa codbixinta ay kaga faa'iidaysteen. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad kaadhka qaadataan oo codka gobolka iyo codka degmada iyo codka degmooyinka.
Aad soo saartaan.
Dhammaan dadka reer Saraareed iyo inta ay ka socoto diiwaangelintu waa salaaman yihiin. Waxaannu sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku iyo dadka kaleba sheegeen, waxaannu doonaynaa in aanu ku baraarujinno, kormeero, u kuurgallo, ka war helo goobihii ay ka socotay isdiiwaangelinta ee goobaha la furay, isdiiwaangelintii labaad ee la furay. Marka waxaanu leenahay dadka isdiiwaangeliya. Waxaanu leenahay qof walowba xuquuqdaadii aad u lahayd codaynta iyo kaadhkii muwaadinnimo iyo kaadhkaaga codaynta qaado. Waxa weeye waa xuquuq aad leedahay.
Dhammaan dadka gobolka Saraar waan salaamaya, gaar ahaan degmada Caynabaan maanta joogno. Kelimad wacyigelin baan u soconnay. Saa la sheegay, waxaa la doonayaa 4 cishay ahaydoo laba waa maalintii labaad maanta. Wakhtiga ilaaliya, wakhtiga aynu ka faa'iidaysanno. Haddii dadku bato waa la kordhinayaa goobaha, waxaan leeyahay maalmaha, haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa dadkii aan isdiiwaangelinin ha isdiiwaangeliyaan. Dhallinyarada wixii qaangaadhay ha la tixgeliyo oo da'dooda ha lagu tixgeliyo oo ha la diiwaangeliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkii markii hore labada jeer isdiiwaangeliyeyna ha isdiiwaangeliyaan. Dadka intiisa kale, qofkii ka lumay, qofkii aan kaadhka qaadan berigii hore iyo qofkii doonaya inuu goob kale u beddesho, komishanka wakhtigooda soo saaraya. Saddexdaa qolo kuma jiraan maanta. Aad ha loo fahmo, aad ha loogu dhugto. Qofkii laba jeer isdiiwaangeliyo ka gubanaya kaadhku. Ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo. Gobolka Saraar waa gobollada ugu dhulka weyn leh, markaa aad ha laysu diiwaangeliyo. Waanu ognay in duruufo gaari jiraan oo abaara jiraan oo dadkii fogaaday, hase yeeshee ha la dadaalo, ha la dadaalo.
Isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adduunyadu waa tartane.
Asaaka si aad u dhafto, u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay. Bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliya.
Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aana socon. Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aana socon.
Umadba, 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 umadba tiinilan jirtee.
Umadba, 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 umadba tihiilan jirtee. Adigoo
Arladaada jooga
abbaa
yaan laga ahaan.
Sidii ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aana socon.
Halkan waxaa maraya xusbigii Waddani, guddoomiyihii iyo wafuuddii kale iyo xildhibaanadiisiyaa maraya. Waa degmada Xaaji Xasan Geellay marayaan. Waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu soo dhowaynaynaa. Ma aha olole iyo hawl ma wadaane, waxay eegayaan goob doorashooyinkay eegayaan. Xil baa ka saaran waddanka de wixii ka jiraba inay indhaindhaayaan oo eegaan oo sida loo soo gorayo dadkii diiwaangelinta ay la socdaan oo la shaqeeyaan bay xaq u leeyihiin. Waana ku mahadsan, aad iyo aadna u mahad celinaynaa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka ee Waddani, guddoomiyihii xusbiga ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Ololena ma jiro, waddanka indhaindhaynayaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa halkan noogu yimi, waanu soo dhoweynaynaa. Goobaha aanu soconayay inuu maro wax kambayni ma.
Waxaannu soo marnay degmada Wadaamago, degmada Qorilugud, Coodanle, iminkana waxaannu taagannahay Balidhiig. Intaaba waxaannu kormeeraynay oo aannu eegayno, indhaindhaynaynay si ay uga socoto hawsha diiwaangelintu degmooyinka dhammaan. Se runtii si habsamiya bay uga socotaa, shaqaaluhuna waxay noo sheegeen inay si fiican uga socoto.
Waxay yeelaysaan saddexdaa wixii aan ahayn ka daaya. Dadka kaadhka qaatay iyo mar labaad isdiiwaangelin, wuu ka gubanayaa, wuu ka gubanayaa iyo mar labaad isdiiwaangelin. Waxa weeye wakhtigooda kuwa kaadhku ka lumay waa la siinayaa, maalin dhow baa kubishu ku cilaaminaya xilliga dadku ka lumay loo la siinayo. Marka iyaguna yaanay Halkan iska diiwaan gelin because kaadhkoodii way haystaan. Waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, dadaala wixii suurtagala marba hadba sidaa u jabtaa loo dhitiyaa. Annana waa idinka wargeynaynaa, iminkana saxaafadda waa uga sheegaynaa wixii duruufee jira iyo dadku duruufahooda waayahooda.
Waxaan u soconnay inaannu u kuurgallo diiwaangelintu siday u socoto magaalooyinkaa la soo sheegay ama degmooyinkaas Wadaamagooyo laga soo bilaabo, Qorilugud, Coodanle iyo degmada Xaaji Xasan Geelle oo aanu imika joogno. Waannu soo wada kormeeray. Runtii dadyaraan baa ka jirtay degmooyinkaas oo dhan. Mishiinadu way fiicnaayeen, goobuhu way wada shaqaynayeen. Waxaa kaloo cillad aad uga digtoonaataan oo la sheegayaa oo dadka wacyigelintu ay ku yarayd awgeed aan filayo in dadkii hore isu diiwaangeliyey ay mar labaad isdiiwaangeliyeen. Arrintaa laga digtoonaado. Ninku codkiisuu waaya, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo, qofkii mar hore isdiiwaangeliyey. Weliba inamada qaar waxay si gaara noogu sheegayaan, xitaa marka qofka la waraystay ma isdiiwaangelisay, inuu dafirayo odhanayo ma ismaan diiwaangelin, oo haddana isdiiwaangelinayo. Taa macnaheed waxa weeye codkiisuu waayaya. Idinkuna dadka farriintaa gaadhsiiya. Dadka la soo qaadayo, gaar ahaan ee laga soo qaadayo xuduudka shadiisa, waa in loo sheegaa haddii mar hore isdiiwaangeliyey inaanu mar labaad isdiiwaangelin. Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeyaanuun qofkii qaan gaadhay iyo qofkii aan markii hore isdiiwaangelin iyo qofkii markii hore laba jeer isdiiwaangeliyey. In saddexdaa qofunbaa loo ogol yahay inay isdiiwaangeliyaan. Duruufihiinna waannu ka warhaynaa, dadku inay fogaadeen waa laga warhayaa. Komishinkana waannu ku dhiiringelin doonaa, gaar ahaan meelaha xuduudaha, in wakhtiga loo dheereeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin idinkuna waxaa ku dadaashaan inaad dadka keentaan. Ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo.
Ajnabi ha noqon, aqoonsi la'aana soco.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanideen. Waa Arda TV.